Iyadoo xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi intii ay talada dalka gacanta ku qabatay ay soo dejisay siyaasad cusub oo lagu dardargelinayo dugsiyada waxbarashada dawliga ah, islamarkaasina lagu horumarinayo, ayaa ilaa hadda tallaabooyinka ay qaaday wasaaradda waxbarashadu waxaa ka mid ah kedisyada ay u qabanayso dugsiyada iyo tartan aqooneedyada. Waxaana maanta magaalada Gabiley iskugu yimiday dugsiyada waxbarashada degmooyinka gobolka Gabiley, taasi oo ay si wada jira u qabanqaabiyeen wasaaradda waxbarashada gobolkaasi iyo dowladda hoose ee degmada Gabiley. Tartan aqooneedkani oo lagu qabtay hoolka xarunta dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, maayirka magaalada Gabiley, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo maamulayaasha dugsiyada waxbarashada ee guud ahaan gobolka Gabiley, mas'uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada. Waxaana halkaasi jaa'isada lagu guddoonsiiyey dugsiyadii kaalmaha hore ka galay tartan aqooneedkaasi.
Maanta tartan aqooneedkii halkan lagu qabtay guud ahaan, marka hore waxaan u mahadnaqaynaa dhammaanba 10-ka iskuul iyo maamulayaashoodii iyo macallimiintoodii. Waxaa kaloo aada ugu mahadnaqaynaa gaar ahaan labada iskuul ee kala bixi waayey, ee markii ay dhammaadeen 14-kii su'aalood ee lagu tartamayay, su'aalihii dheeriga ahaa oo aynu odhan karno waa rigoorayaal, taa muddeedana ku kala bixi waayey.
Farxad bay runtii inoo tahay aada u qiimo badan in maanta tartankii aynu ugu talagalnay inaynu ku dhiirigelino ardaydu uu si qurux badan oo sharaf leh inoogu soo qabsoomo, weliba saacado kooban. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa ardayda iyo macallimiinta iyo maamulayaashooda 10-kan iskuul ee tartanka ka soo qayb galay ee ka kala yimid degmooyinka gobolka Gabiley. Aad iyo aad waxaad safar u soo gasheen inaad la tartantaan dhalinyartiinii kale ardayda ahayd ee magaalada Gabiley joogay. Ujeeddadaynu ka lahayn, aynu tartankan ka lahayn, waxay ku soo ururaysaa afar qodob. Kow, inaynu gobol ahaan isu diyaarinno imtixaankii shahaadiga ahaa ee dalka ka qabsoomi doona, oo ardayda fasalada sideedaad ee gobolka Gabiley ay u diyaargaroobaan imtixaankaa shahaadiga ah.
Tartan aqooneedkan ay soo agaasintay dowladda hoose iyo bahda waxbarashada, wasaaradda waxbarashada, waxa weeye dowladda hoosena waxay mar walba u taagan tahay dhiirigelinta ardayda.
Kadib halkan waxaynu iskugu nimid maanta tartan aqooneed ardayda dugsiyada fasal degmooyinka uu gobolku ka kooban yahay ee tiradoodu ay 10 iyo wax ka badan ay tahay oo tartan aqooneed loogu qabtay halkan. Ayaynu tartankaas aynu iskugu nimid, tartankaas oo udubdhaxaad ka tahay dowladda hoose uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha deegaanka, islamarkaana ah maayarka degmada Gabiley uu hormuudka ka yahay. Labada iskuul ee sida gaarka ah iyagu uu kaalinta koowaad u wada galay hambalyo gaar ah iyo guubaabin siyaada ah baanu siinaynaa oo halkan ka tabinaynaa.
Labada dugsi ee runtii kala guri kari waaye ee ilaa xitaa su'aashii u dambaysay isku barbardhacay, Ilaahay baa u qoray inay kala bay halkaas soo gaadhadii oo ay shaqaysato.
Intaasoo carruura oon hore isku aqoonin oo maanta halkan isku baratay, aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Aqoon isweydaarsiguna wuu wanaagsan yahay.
Degmooyinka waxbarashada maamulkii qaabilsanaa uu hogaaminayo gudoomiyaha waxbarashada iyo maayirkii degmada.
Aadna waxaan ugu mahadnaqaynaa macallimiinta ka soo shaqeeyey iyo maayarka hawshaa qabtay.
Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.